قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤذوا الجزية من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤذوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 29aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaynu aayaadkii aayaadkan ka horreeyey ku soo aragnay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: mu'miniinow, Ilaahay gurigiisa xurmada leh, Kacbada qiimiga badan, yaanu u soo dhowaanin oonu iman nin mushrik ah, nin Ilaahay u shariig yeelaya, nin Rabbi axad kala garab wadaa yaanu u soo dhowaan. Rabbi wuxuu leeyahay: mu'miniin, haddaad dhaqaale raadis tihiin ood gaalada dhaqaale ka rajaynaysaan iyo xoole inaad isdhaafsataan iyo inay adduunyo keenaan, Ilaahay baa intaad caydh noqoteen dabadeed Ilaahay baa idin dhergin doona buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Deeqdiisa ballaadhan iyo nicmadiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin siin doonaa. Goorma, xilligee? Ilaahay baa caliimoo og, Ilaahay baa xakiima oo xilliga ugu haboonaanshaha badan iyo shay walba halkuu ku qurux badan yahay isagaa dejinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu aayaddaa tilmaamay, markii mushrikiintii laga mamnuucay Jasiirat Alcarab, markii loo diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala in axad kale lala simo, markii loo diiday Ilaahay gurigiisa inay axad kale ku weyneeyaan, Ilaahay wuxuu halkana tilmaamayaa maaha arrintu Jasiirat Alcarab uun, gaal oo dhanba in weerar lagu qaado, axad kastoon Ilaahay oggolayn oon Rabbi rumaysnayn in la iska celiyo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina faraya. Waxau Rabbi leeyahay: mushrikiinta haddaad saa ka yeesheen, nimanka ahlu kitaabka ah, nimankii Yahuud iyo Nasaara, nimankii ku dhuumanayay kutubtii dadka hore, kuwaana buu Rabbi leeyahay waa inaad dooransiisaan maxay? Inay amba inay kow inay islaamaan. Hadday islaamaan adduunyadu waa badbaado weeye, way noolaan, idinkay idinla mid yihiin, waa walaalihiin. Hadday diidaan oo yidhahdaan annagu waxaan doonaya inaynu caqiidadayada u madax bannaano, inaynu xorriyad helno, Ilaahay wuxuu leeyahay ka qaada jisya, xoola ka qaada, adduun ka qaada, aad ku tusaysaan inay muslimiintu maamulaan, inay dowladda islaamku hoos yimaadaan, iyagoo weliba ka qaada, iyagii oo luqunta taagayo sadaqa ay idin siinayaan iska dhigaya ma aha, iyagii oo dullaysan Oo arkaya inay ihaano ku tahay oo xoolo dheeraada la duldhigay, ka qaada buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu hadday sidaa diidaan, intay iska celiya, iska celiyo, la dagaalama buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, mushrikii laba un baa la dooransiin: inuu islaamo iyo in lala dagaalamo. Nimankii ahlu kitaabka mid kalaa loogu daro, inay islaamka la noolaan karaan oo la wada noolaan karo, laakiin bishardi haddii ay ka qayb galaan dhismaha dowladda islaamka iyo ummaddan islaamka ay ka qayb gelayaan. Haddayse doonayaan inay wax kala noqdaan oo ummadda ku dhex nool, maya wey. Aayaddan caawa laynoo tilmaamayaana waa aayad aada u adag, waanan isdul taagi doonaa, waxoogaa baan iftimin doonaa. Hale gebigeenna waxaynu u badannahayba qolo intuu shaydaankii arkay uu wax badan ku akhriyey oo madaxii ka maydhay oo xuquuqo aan jirin oo dadka badhna dadka badhun la siiyo raadinaya. Maad aragtay xuquuqda bini aadnimada, dadnimada, xuquuqal insaanka, waxaasoo maadmaada khuraafaadka badan. Xuquuqdaa miyee dadka la wada siiyaa? Falastiin baa la siin lahaa, soo maha? Muslimka meel walba qiiqda ayaa la siin lahaa, soo maha? Waa xuquuq in ay isa siisay. Marka adigu hadiidin in layna bobowso, layna didiyo ma aha. Xaqiiqadu waa xaqiiqo. Ninka col xiire xiire kuu ah in adiga inay dowladi kuu taagnaato aan doonayn, ee inaad dadnimo yeelato doonayn, oo inuu islaam xukuma raadinayn, adigu sidaad u ogolaatay? Isba wuu ku diiday, adigu sidaad uga ogolaan? Ilahay halkan wuxuu ina barayaa gaal kastaynu ula dhaqmayno. Markaasa islaamka waxaynu fahmaynaa cadaaladiisaan arki doonaa. Marka bal aayaddaynu horta akhriyayna. Waa aayad aada u adag wey. Waxay ku adagtahay dadka cuquusheenna laga maydhay dadkeenna imanka, oo magaalada baa la yska laynayaa, oo muslimiintuba diriir unba, oo diinta islaamkaaba. Waa aayadahay badhleeyiin ha laga saaraba Qur-aanka. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, subxaana Rabbi wuxuu leeyahay: qaatiluu, la dagaalama. Ilaahay baa sidaa kule haddaad mu'mintay. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysa toona. Ilaahayna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna. Walaa yuxarimuuna, aan ka xaaraam dhiganayn, maa kii xarama Allaahu, Ilaahay uu ka xarimay, khamradii iyo doofaarkii iyo wixii hilbihii xaaraanta ahaa aan iska xaaraam yeelayn. Walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa kii xarama Allaahu, Ilaahay uu ka reebay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisu ay ka reebeen. Oo walaa yadiinuun, aan ka diin dhiganayn, diin alxaqi, diinta xaqa aan ka diin dhiganayn, diin alxaqi, diinta xaqa ah ee runta aan ka diin dhiganayn, kuwaasoo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka. Haddii la yidhi mushrikulcarab iska celiya oo Ilaahay guryihiisa ka dheereeya, kuwii ehlu kitaabka ahaa kuwaana wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaa la dagaalama xataa yucduu, ilaa intay dhiibayaan aljisyata, jisyo, ilaa intay xoola idin siinayaan, ilaa ay adduunyo isku madax furanayaan, oy weliba ka dhiibayaan can yaddin, gacan, wahum ayagoo saaqiruuna, dullaysan. Ma aha inay maalgobeed idin siinayaan oy xaraga ku bixinayaan oo rag idinka sarreeya ay idinka dhigayaan oo idinku soo saydhinayaan. Waa inay idiin dhiibaan can yaddin, gacan idinka dhiibaan, wahum ayagoo saaqiruuna, dullaysan, iyagoo aan idin eegi karayn, iyagoo arkaya in la ihaanaystay, iyagiioo arkaya in laga sarreeyo, iyagiioo arkaya in loo taliyo, waa inay dhiibaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay addan wuxuu leeyahy ninka hadduu ehlu kitaab noqdo la dagaalama. Goorma dagaalka laga joojinaya? Hadduu ashaatu islaamo ka joojiyo, idinku idinla mid yahay, waa walaalkiin. Haddii kaluu yidhahdo war anuu mana islaamayo, diintanna ma gelaayo, xorriyaddiisa siiya. Bal islaamka cadaaladdiisa eeg, caqiidadu aaminsan yahay u daaya, wuxuu doonaya ha aaminsanaado, ha idinla noolaado, laakiin waa inaad adduunye ka qaadaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si uu idinla noolaado waa inuu wada noolaanshaha Adduunye ku bixiya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadaa uu dhiibaayo isagiioo arkaya in laga sarreeyo oo laga xoog batay oo yacni waxa weeye uu hooseeyo, waa inuu dhiibo buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba islaamku waa maxay? Miyaanu cadaalad samaynayn? Ma qof bini aadmiya oo aan wada noolaana yidhi oo dalkiisa ku noolaanaya ayuu adduunye ka qaadaya siyaadaha? Oo gaaladuba ma qaade, yaa kuli ma qaado. Waxaan doonaynaa inaynu faahno xoolahani muxuu yahay. Wuxuu yahay kow, jisyadu waa marka koowaade horta qofkan waxaa ninkani muxuu noqday? Wuxuu ku nool yahay dowladdii muslimiinta, waddankii muslimiinta, ummaddii muslimiintuu la noolyahay, dantii guudee muslimiintuu kala qaybgelaya. Amnigiisi baa la ilaalin, maalkiisi baa la ilaalinayaa, naftiisi baa la ilaalinayaa, isagii baa la ilaalinayaa. Muslimkiibuu wax la qabaya uu la noolyahay. Kol hadduu muslimkii la noolyahay, muslimiinta waxaa lagu waajibiyey jihaad, inay dagaalamaan ciddii Ilaahay diinkiisa soo gardaraysata ee soo doonata iyo waddankaa muslimiinta inay difaacaan. Ninkan gaalka ah dee laguma le inuu difaaca islaamka u dagaalamo, inuu diinna u dagaalamo laguma leh. Maxaa ley? Jihaadku waa fariida diiniya wey, waa faral diiniya oo Ilaahay qofkii muslime ashaatu ku waajibiyey. Dee ninkani muslimba ma aha. Ma ninaan muslim ahayn baad odhan doontaa ii dagaalan oo dhulkayga difaac oo ii dhimaad odhan doontaa? Caqli ma aha. Isagii laguma leh. Kol haddaan lagu lahayn, dee isagiina waa la ilaalinayaa, dalkana wuu ku nooliyey, ummaddanna wuu la nooliyey, difaaceediina shaqa kuma leh. Waa inu isna si uga qayb gala. De muxuu uga qaybgeli? Adduunyaa laga qaadina. Adduunyadanu qaadayaa waa ka qaybgalkii uu kaga qaybgelaya waddanka jiritaankiisa. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxa xoolahan laga qaadaya waa khidma caskariya unbaa odhan karna. Waa wixii lagu difaacayey, maalkiisa lagu ilaalinayey, naftiisa lagu ilaalinayey, daranyada lagaga dhabayey, cid kale inay ku gardarooto laga ilaalinayey. Waa nin muslimiintan la nool. Midda labaad, xoolahan laga qaadaya waa hoggaansan loo hoggaansiinayo xukunka islaamkee jira, inuu dowladdan islaamka iyo ummaddan wax xukumaysa iyo suldaanka muslimiinta inuu u hoggaansamo ogolaado. Waa dareensiin la dareensiinayo. Ninaan waxbaba laga qaadayn, oon xoolaba bixinayn, oon dan guud iyo dan kale midna ka qayb gelayn, oon difaacna ka qayb gelayn, oon waxba ahayni, muxuu yahay? Waa siyaado. Qiimo uu waddanka u leeyahay ma jirta ama ummaddaa uu leeyahay. Waa in la dareensiiyo in xoolahan laga qaadaya uu yahay markaa mid in laga sarreeyo inuu garto. Tan saddexaad, mu'minku sakuu bixiyaa. Sakada maxaa lagu qabanaya? Dantii guud baa lagu qabanaya. Ninkii dadka ku dhex dhimanayey, ninkii dadka ku dhex gaajoonayey, ninkii baahnaa, kii caydhahaa, kii socotadaa bilaasahayda ku noqday, kii dadka la siinayaa sakada waa ayo? Waa dadkii baahnaa iyo fuqaradii wey. Waa dantii guud baa lagu bixinaya. Oo ninkii de halkaa ku dhex dhimanayey, muslimiintu waxa waar sakadu idinku leeyahay, wax siiyo dhargiya. Dee nin dhan ummaddii la nool oo isagu dantii guud ka faa'iidaysanaya oo dheefuun guranaya oon dhibba ka qayb gelayn, xaggee cadaaladdaasi ka jirta? Muslimka sakaa laga qaaday, isaga sake lagama qaaday, waa in jisye laga qaado. Jisyadu waa maxay? Dantaa guud bay ka qayb gelaysa. Markaa ma aha xoolo iska qaaduuna eh, waa xoolo la tusayo in horta meesha islaam ka taliyo wax ka qaadayo. Waa dareensiin la dareensiinayayaa meesha ka taliya, waa kow. Waa difaac naftiisa lagu difaacayo, waa dantii guud oo laga qayb gelinayo. Arrimahaasay ka mid tahay markaasi in loogu waajibiyey jisyada. Dhinac kale ka eg, hadduu yidhaahdaba waan idinla jihaatamayaa, ka warran? Khidma caskariya lagu lahaa soo maaha? Cusuurtii muslimiinta waa laga daayeyba jisyadii. Kuwii waan dagaalamayna, muslimiintaan wax la qabaynaa, jihaadkana waan kala qayb gelaynaa, dhulka waan la difaacaynaa, darayada waan kala dhabaynaa, wax walba waan ka celinaynaa. Kuwii yidhi ee iyagu isku waajibiyey oggolaaday, cusuurtii muslimiinta, dowladihii muslimiinta soo maray waaba laga daayey jisyadii, waa laga dhaafay iyaga. Sababto waxay intii iyagu way gashadeenba, way bixiyeen. Tan kale, islaamku ma dulmiyayo.
Oo iyaga kii indhoolahaa lagama qaadayo, oo kii naafadaa lagama qaadayo, oo kii aan shaqaysanayn lagama qaadayo, oo kii odaygii weynaa lagama qaadayo, oo ilmihii yaraa lagama qaadayo, oo dumarkii lagama qaadayo. Waa ninkii iska shaqaysanayey ee xoolo meesha ka dhex rogrogayey ee dhaqaalaha ka abuuranayey iyo ninkii xoogga weynaaye waxiisa xooggiisa maalayey, kaasaa laga qaadaya. Ku itaal daran lagama qaadayo. Xilligii Cumar ibnu Khadaab ayaa Cumar wuxuu arkay oday weynoo gaboobo ehlu kitaaboo dawarsanaya. Cumar markaasuu cadhooday. Markaa buu uhi: "Akaltum shabaaba", dhallinyarnimadiisii baad cunteen oo dhammayseen. Bal islaamka cadaaladiisa, markuu dhallinyarta ahaa ee uu xoogga ah jisadaad ka qaadayseen, xaqa madaxii baad ka ururinayseen, dhallinyarnimadiisii waad dhammaysateen. Ma markuu duq noqday uu hambashiluu isku dhacay ayaad kaga tegaysaan cidladaa ku gaajooday? Wuxuu u qoray khasnadii muslimiinta iyo tarasoorkii ayuu uga qoray, baytulmaalkiibuu uga qoray, biil buu uga qoray Cumar ibnu Khadaab, biiluu ku noolaaduu uga qoray. Islaamka cadaaladiisu waa kaa. Xataa iska daa wax kale, ka wadaadkee suufiga noqday ee baadariga ah ee kiniisadda uu ku jira lagama qaadayo jisyadan. Xataa waa koodii wadaadkaa baadariga ah ee jisyada halkaa iskaga jira lagama qaadayo. War waa ninkii tabcanaye, dhaqaalo rogroganeye, danta guud ummadda kala qayb gelayay, kaabaa laga qaadaya. Idan waa cadaalad ee ma aha markaasi xoolo si kale looga qaadayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aan xaaraam ka dhigayn maa kii xarama Allahu Ilaahay uu reebay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu wixii ay reebeen, oo walaa yadiinuun aan ka diin dhiganayn diin alxaqi, diintii xaqa iyo xaqiiqada ahayd, kuwaasoo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka. La dagaalama xataa ilaa inta yucduu ay dhiibayaan aljisyata jisye ay dhiibayaan, ilaa intay adduun iska bixinayaan, oo weliba can yadin gacan ay ka dhiibi, wa hum ayagoo saaqiruuna dullaysan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, iyagiioo foorara ay bixinayaan. Iska daa wax kale e, ninkan gaalka waxaa la doonaya inuu yar dareemo ihaano, wax ku riixi kara inuu islaamo, si uu dhib u yar tirsado oo dhibtani ay markaa ku kaliftaba inuu diinta iska galo, inuu idhaahdo dee waxaan maxaad kaga bixi kartaa, inuu isweydiiyo, inuu xisaabtamo si uu diinta u soo geli karo. Waa inay diintu wax dheeraato. Innagana maanta gaaladii iyagaaba markaad aragtid baaba musiye baad leedayba, gacantaada sii taagaysaa. Waa dhibaatayna haysata. Waa layna isticmaarsado, waa la iska keen dhaadhiciye, waa layna rartay. Markii layna rarta caqligii laynaga rartay oo meel walba laynaga rartay, markaasaanu sara kacayna. Hadduu gaal meel yimaado, war gaal, war gaalka u baneeya, gaalka u baneeya la odhanaya, waa laga wada yaacaya. Bal u fiirsa bulshadeena iyo mujtamac, odaygii way jiidi, islaantii way jiidi, meeshuu gaal joogo way edebsan. Xataa haddii wax yar meel gaal uu la ballamo, ballanka u ilaalinaya. Lakiin hadday 100 sheekh iyo 100 shariif la ballamaan, waa iska kiisi, waa kii un, waa dhibina haysata soo maha. Eeg, waa caqligiibaa si kala noqday, isticmaarkii ayna addoonsadeen baa ina bedelay. Waxaad arkaysaa hab dhaqankiio hadduu gaalmeliyo isaga baa la soo dhaweynaya, la ixtiraamaya, la weyneynaya. Xadiiskii saxiixa Imaam Muslimna muxuu ahaa? Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud iyo nasaara salaantaba ha ku bilaabinay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imanka innaga dhib kalaa bayna haysato, kuwii nala noolaa waxay barteen inaynu islaam assalaamu calaykum isu salaamno, isagana waxay u noqotaba de waaba moodo, assalaamu calaykum buu ku leeyay. Markaasay qaar badan wacalaykum assalaam bay leeyihi. Waar gaalka wacalaykum dha haddaad kari weydana, haddii kale iska daa. Markuu assalaamu calaykum ku idhahdo, dee tiisii unugu bedel adigu, bonjour tuuna iska dhadaad awalba odhan jirtaad ku baabnayd, tii un iska dheh. Laakiin wacalaykum assalaam waraxmatullah tiraahid maya, iska ilaali, wax kale ku salaam, waan barinay dheh haddaad doonto, laakiin salaantan iska daayo, tani muslimiintay astaan u tahay. Marka waxaa la yidhaha salaanta ha ku bilaabina kow. Waidaa laqiitum axadahum fi dariiq buu nabigu yidhi, haddaad midkoodu waddo yar ku kulantaan, fadaruuhu ilaa adyaqi. Nebigu wuxuu yidhi waxoogaa isyar isyar buuro garabka garabka ugu qabo oo Girgirka isaga ku liili, ha girgirka ku liili, ninka cidhiiri geli weyaan, dariiqa diiq diiqa ku maro. Waxoogaa adig intaad hashba tidhi aad daciiftood dhacdataa, soco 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 soco, sabakayna haysataa. Dee ninku balaabalaayin buu isku arkay, berri raqdaadana ka baydi maayo, wax kale iska daaya. Laakiin ninka inaad tusi waa inaad jirto. Nebigu wuxuu yihi cidhiidhi geliya oo dariiqa ku cidhiidhiya, yacni cududiinna iyo quwadiinna tusa wey, jiritaankaaga tusa. Qof jira inaad tahay, wax doonis leh, wax diidma leh, jire inaad tahay waa inaad tusid wey. Hadda akhlaaq xumo kula dhaqan ma aha, oo cay maaha, oo gardaraysa maaha, oo dhac maaha, oo boob maaha, may. Laakiin qof dadnimo leh oo isagu kalsooni isku qaba inaad tahay waa inuu ku dareemo, ku barto. Markaas hadda waxaa la leeyahay waargaalka saa ula dhaqma baa la leeyahay. Marka innaguna si kalean u dhaqannaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa hanuun kale ha iska soo keen hanuuniyo. Rabbi wuxuu leey waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tihi. Halkana waxaa laga warramayaa nimankii yahuud iyo nasaara. Ilaahay muxuu nimanka u dheereeyey? Rabbi wuxuu leey waqaalat waxay tidhi alyahuudu yahuud, Cusayrun Cusayr ibnullah, ilaahay inankiisii wey. Wa qaalat nasaara, nasaarana waxay tidhi kiristaan, almasiixu masiix ibnullah, ilaahay inankiisii weeye. Daalika kaasi qowluhum odhaahdoodii weeye, biafwaahihim afafkooda ahayd, afka baarkii weeye. Halkanunbay ka hadleen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxba kuma dhisna, mug ma leh, meel kuma tiirsana, xaqiiqa ma haysato, afka unbay ka yidhaahdeen. Rabbi wuxuu le yudaahi'uuna waxay u eekaysiinayaan, yudaahi'uuna waxay u eekaysiinayaan qowla aladiina kuwii odhaahdoodii oo kale kafaruu gaaloobay min qablu horay, kuwii iyaga hortood gaaloobay odhaahdoodii oo kale u eekaysiinayaan. Oo kuwaasina maxay yidhaahdeen? Ilaahay gabdhuu leeya yidhahdeen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay ay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyahay qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdalo, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, Ilaahay beliye baasa ku rido. Ee annaa waa yaaba sideebaa yu'fakuun xaqa looga leexinayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilahay muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamay Cusayr. Cusayr weynagii Suurat Albaqara ku soo marnay, addoon saalixa oo mu'mina oo fiican oo taqiya buu ahaa. Wuu socday, wuxuu soo maray magaalo intay camirnayd baaba'day, waxba aanay ka jirin. Isagii baa su'aal isweydiiyey, waxbaa ku dhashay, damiirkiisii baa hadlaya. Wuxuu ihi horta Ilaahay meesha sidan noqotay ee baaba'day ee lagu kala guuray siduu horta Ilaahay u soo nooleen waayaaba kuwa unbuu Ilaahay soo nooleen. Isagaa isweydiinaya. Ilahay isagii baabuu ku bilaabo, isagii baaba la dilayba. Ilahay wuxuu doonaya in la tusaba isagii, in practic loo tuso. Practic maxaa? Tajriibi, toos in loo tuso. Isagii baa la dilay. 100 sannadood ka bacdi buu soo kacay. Wuxuu watay xoolo, dameer buu watay. Isagiiyo dameerkiisii, weli dameerkiisii isagaa soo kacee, dameerkii waa lafa weli. Ilahay isagii buu soo nooliyey 100 sannadood bacdigeed. Markaasaa la adigii Xuseen warramaaye, bal dameerkaaga eeg baa la yidhi, saanu iskugu geynayno. Lafiyoo dhakaw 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 dhakawda isku hayo la isku rarakibaya la tusay. Ilaahay wuxuu baragtig iyo caddaan u tusay awooddiisii buu tusay. Sow Ilaahay awooddiisii ismuu weydiin, sow su'aala kumay dhalan. Ilaahay jawaab buu siiyey. Halkii sheekh loo tegi lahaa waa sidan waa sidan maantoo la odhan lahaa, Ilaahay isagii baaba la yidhi arag waa kana. Dameerkiisa isku dhakaw dhakada ayaa la tusay, hilbihii la saarayo, cuntadiisii dameerkii ma jirin, cuntadiisii waa sidii uu u sitay un. Hadduu waxoogaa yar sitay, waxoogaagii waa sidoodii un, dee rimaadkii yaraa un, cunto iminka la sitoo kale eeg, cuntadiina lama bedelin, wixii kalena waa la bedelay. Ninkii isagoo Ilaahay awooddiisii qiray oo arkay oo iimaankii uu ku sii dhibcay ayuu soo laabmay. Reerihiisii buu yimid. Reeriyaa garadda waa 100 sannadoode. Duq meelahaa amba mid gaboobay oo ummadihii hore ka soo hadhay ayaa dirqi ku garanaya. Markuu iska warramay iyo astaantiisii iyo Cusayr iyo ina iyadu ahaa iyo xaggu ka sii jeediyo, waa lagu buuqay. Markii la yidhi ninkan waa Cusayro, waa ninkii 100 sannadood ka hor intiisa buu iska leega, waa isagii oo ninkii waagaa naga dhaqaaqay. Annagaaba waxoog bay yidhahdeen nimanka, imankaaba wax fahnay yidhahdeen, oo ninka sidan loo hayo waaba ina Ilaahay bay yidhahdeen Yuhuudi.
Halkaa waxa uu sheegay ay ka rumaysan lahaayeen ee inuun iimaan ka yeelan lahaayeen ee odhan lahaayeen Ilaahay subxaanak subxaanak yaa qaadir, halkay ka odhan lahaayeen uun bay yidhaahdeen fahanay waaba ina Ilaahayba. Yahuudi waa kaas. Ciisana calayhi salaam waan garanaynaa. Maryamo unbaa baxday, uur deg deg unbay qaaday, way umushay, ilmo yaroo muluqay sidato unbay la timi. Oo Maryama xaggeed ka keentay? Markaasaa Maryama werwer baa u dhammaaday. Maxay odhan doontaa? Maxay ku hadli doontaa? Ilmii baad la hadlaya, wuxuu leeyahy iska weyd, iska dhaaf waxaanoo isaga weydiiyadha isaga. Maryama iyadoo tacliimtii qaadatay iyo sidii la yidhi leeyahy isaga weydiiya, ayaa Maryama markii loo yimid ee la yidhi Maryamaay, weliba waa loo waxa weeyaan waa loo geeraanaya. Waxaa idhi Maryamaay, aabbahaa oday xun ma ahayn, hooyadaa islaan warwareegta may ahayn, waxaan xaggeed ka keentaa la yidhi adigu beliya baaska xaggeed ka keentay, xaggeed ku dhimatay adigu? Saasaa la leeyahy. Walaalkaayo Haaruun nin fiican buu ahaa, dad hiddo fiican baad lahayd, qurunnimada xaggeed kala timid, yaa ku baray waxaan baa la leeyahy. Fa ashaarat ilayh, waxay tiri war halkan buu jiraanba waxay helaa jire, xaggan eega bay tiri, weydiiye oo u tilmaantay. Imakaabaad ka tartay dhahay, weliba ma annagaad nagu dheeldheeli oodna dhayalsan oo weliba waxaadna leedahay kan la hadla. Maxaan kala hadalnaa? Ma waxaan la hadalnaa wax muluqoo imaka soo dhashay? Waxay yani waabaad nagu sii dheeldheelaysaa bay dhahen. Way cadhoodeen. Isaga war bal joogsada, innii Cabdullah aataaniya alkitaab, addoonkii Ilaahay baanay, maxaad u murmaysaa? Iska daayo hooyadayo, anigaa idinla hadlayo dhegaysta, addoonkii Ilaahay baanahay, Ilaahay weliba kitaab buu isiiyey. Halkii ay iimaan ka yeelan lahaayeen, ay xaqiiqadan ay u joogaan ay rumayn lahaayeen, uunbay yidhahdeen waaba ina Ilaahay, kan Ilaahay baa dhalay. Ina Nebi Aadam waa xaqiiqada iyo runta uu ka dheeraanaya. Markaa Rabbi wuxuu leey waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen Cusayru bnullah, Cusayr waa ina Ilaahay. Wa qaalat inasaara, nasaarina waxay tidhi Almasiixu bnullah, Masiix waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Daalika kaasi qowluhum odhaahdoodii weeye, biafwaahim afafkooda ahayd, afka unbay ka hadleen. Yudaahi'uuna waxay u eekaysiinayaan, shabbahayaan qowla aladiina kuwii odhaahdooda oo kale kafaruu gaaloobay min qablu horay iyaga hortood. Nimankii mushrikulcarab ee iyaguna yidhi malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay ayay isshabbahayaan. Ilah waa kay aayad kale lahaa tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isku darsantay, isku mid noqotay. Gaal waa gaal. Rabbi wuxuu leeyahy qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdalo, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, inkaare ha ku dhacday weeye. Annaa waa yaaba sideebaa yu'fakuun loo iilinayaa buli Rabbi subxaana wa tacaala, sidee xaq iyo xaqiiqada looga leexinayaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy nimankaa xumaantooda ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culamadoodii fuqahada ahaa ee fiqiga dhuuxay, wa ruhbaanahum suufiyadoodii iyo raggii cubaadda ee cibaadada badnaa ayay arbaaban rabbiyaal ka yeesheen min duuni illahi, ilaahay sukadii, iyo walmasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryamo ahaa ayay rabbi ka dhigteen. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keliya buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka waxaa la faray Ilaahay keligii inay caabudaan. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Subxaana, Ilaahay isagaa hufan, iin oo dhan buu ka hufan yahy, ceeb oo dhan buu ka hufan yahy, nuqsaan ma leh, iin barteed ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala camaa ki yushrikuun Ilaahay ay la wadaajinayaan wax ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hufan yahay. Ayib, aayaddan aayadda wuxuu leeyahy Rabbi ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum fuqahadoodii, raggii qur'aan ruugga ahaa ee culammada ahaa ee fiqiga yaqaanay, iyo wa ruhbaanahum baadariyadoodii, kuwii cubaadda ahaa, suufiyadii ayay arbaaban rabbiyaal ka dhigteen min duuni illahi, ilaahay sukadii. Iyagay rabbi ka dhigtay. Oo miyay u sujuudeen? Oo waa maxaa dhacay? May sujuudeen? Ma sujuud bay u daateen? Maxay sameeyeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo fasiray. Waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam Markii uu gaalada la jihaatamayey ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ciidankiisii uu watay kolba meel bay ku durkeen, kolba magaalay furteen, waa la durkiyey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Cuday amba Cadiy ibnu Xaatim Itaa'i amba Cuday ibnu Xaatim Itaa'i. Ninkaas oo uu dhalay oday caana oo Xaatim Itaa'i la odhanayey, nin gob ahaa oo deeqsi ahaa oo fariid ahaa oo lagu aqadayn baa dhalay. Nin carab oo dhanba ku caan baxay gobnimo iyo sooriyeyn iyo dad maamuusid iyo qadarin iyo waxbixin ayaa dhalay. Ninkii Cadiyin wuu cararay. Markay soo dhowaadeen muslimiintii ayuu lafihiisa u baqay. Wuxuu urursaday dadkiisii oo dhan, wuu qaatay, Shaam buu isku sii daayey, wuu cararay, dhulkaba uu ka qaxootay. Maxaa wuxuu ahaa nin nasraani noqday, nin caraba oo kiristaanoobay buu ahaa, nasraaniya, diintii ka baxay, wuu cararay, Shaam buu qabtay. Wuxuu magaaladii ku iloobuu kaga tegey gabadh ay walaalayiin. Muslimiintii baa soo galay, dadkii la qabsaday walaashiina ku jirtay. Gabadhii walaashii ahayd markii la qabtay, waa gabadh geesiyada, oday gobaa dhalay oo dadkani deeqsinimo iyo sharaf bay ehel iskaga ahaayeen, cabsi badanba hadal kama hayso. Waxa weeyaan albaabkii masaajidkay timi, markaasay u qaylisay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxay tahay bay isku sheegtay. Nebigu iska dhaafay maalintii koowaad, maalintii labaad ina Cadiy ibnu Xaatim Itaa'i inuu dhalay bay u sheegtay. Maalintii dambe iyadoo quus bay iskaga jirta ayaa nin ayaa xagga dambe iga qayliyey tiro. Markaasuu yidhi, ha ka quusane, la hadal, la hadal, ku wad hadalka. Markaas haddana ku celiyey tiri hadalka un isku sheegay. Markaasuu nebigu u yeedho, wuxuu yidhi, markaad noqo oo markaad heshid cid aad ku kalsoon tahay oo reerihiinnii ku gaadhsiinaya ii soo sheeg. In yar ka bacdiba waxaa yimid wafdi, dad baa yimid reerahoodii kalsooni ay ku qabto. Waxay tihi, dadaan ku kalsoonoo dhulkaygii gaadhsiinaya yimid. Nebigu ninkii ay nasiib ugu dhacdayna adduunyuu siiye. Wuxuu ihi, maadaamu aabbaheed nin goba ahaa oo sharaf leh, nebigu wuxuu eeg balay akhlaaq wanaagga nebiga. Ninkii Xaatimee sidee raganimada u lahaa ee sooriyeyntiiyo gobonnimada lahaa, inay inantiisii halkan addoon ku noqoto wuu diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intuu iyadii u yeedhay, uu xoolo siiyey, uu awrkii u raray, ou amba bixiyey, ayuu yihi, kaxeeya. Ninkii walaalkeeda halkii jooga ayaa loo geeyey. Sheeda markuu ku arkay buu uhi, wallahi waa walaashi. Markaasaa markay la joogsatayba waxay tihi, horta mee nebiga waxay mar walba ku lahayd nebiga, halaka alwaalid, aabbihii i dhalay wuu dhintay, wa qaaba alwaafid, ninkii dee waafidkahaana iga socotee bay tihi, khalaas wuu maqnaaday ninkii iga dhoofee wafdiga noqdayna iga tegey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, ee famnun calaya, igu manayso, iska sii kaydaa bay ku odhanaysa nebiga. Markaasaa nebigu wuxuu ihi, waafidku wa ayo? Markaasay tihi, waa Cadiy ibnu Xaatim Daa'i alfaaru min Allahi warasuuli buu nebigu, makii ilaah iyo rasuulkiisa ka fakadee cararayba? Haabay tihi. Intaabay ku celinaysa. Gabadhii way socotay, walaalkeed markay la kulantay ee uu ku soo dhawaaduu soo dhoweeyey ayay tihi, iga tag alqaadici aalib, riximgooyo daalimka ah ee islaamihiis iyo ubadkiisuun urursaday, iga tag bay tiri. Markaa uhi, waa runtaa, intaa waan sameeyey buui. Wuu sasabay ee wuxuu ihi, bal ila taliyo, maxaad soo aragtay? Waxaan soo arkay bay tidhi nin gob ah, shariif ah, qiimi badan. Dantu waxaan kugula talinayaa intay goori goortay gaadh bay tiri u tag. Walaashii hadalkeedii buu ku qancay, siduu nebigu u maamuusu u soo karaameeyey buu qiimeeyey. Wuxuu arkay ninka akhlaaqdan iyo gobonimadan iyo dadnimadan leh, tii aabbihii uu lahaayoo kale leh. Wuu isku soo daayey. Marka nebigu u yimid Cadiy ibnu Xaatim, markuu isku sheeguu nebigu soo dhaweeyey, war ma ninkii cararaybaa? Haa.
Wuxuu ihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu arkay Cadi, wuxuu ihi nebigaan u imid anigoo silis weyn qaba oo uu ku yaalla kurwaagii amba saliibkii de calaamadii kiristaanku ay ku taallo, oo sidaa riwaayaadka bar tilmaamayaan lacaga amba dahaba anigoo sito. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Yaa Cuday, idrix canka hada alwathan, sanabkan iska tuur," buui, "iska goo." Markaasaa waxaan maqlay buui nebiga oo akhriyaya Suuratu Baqara oo leh: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah," isagoo leh. Markaasaa nebi Allow, waa sidee? Annagu wadaadadayada iyo suufiyadayada marnaba rabbi kamaanaan dhigin buui, goor baanu u sujuudnoo rabbi ka dhigan? Nebigu wuxuu yihi: "Cudayow, alaysa yuxarimuuna maa axala Allahu tacaala fatuxarimuuna? Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey miyaana idinka xarimayn? Wuxuu Ilaahay idinka xarimayna miyaana idiin xalaalaynayn? Oo tay xaaraam ka dhigaana inaan xaaraam ka dhigin, ta xalaalna inaan xalaal ka dhigin. Ilahay wuxuu xalaaleeyey miyaana idinka xarimin? Ilaahay wuxuu idinka xarimay miyaana idin xalaalayn oo idaan ka ogolan? Haa buuri. Dee cibaadadiiyo rabbinimadu waa taa wey, waa addeecidda aad addeecdeen rabbinimadu ee taladoodii qaadateen. Fadalika cibaadatum, cibaadadoodu waa taa buuri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba nimankani waxa weeye waxay rabbi uga dhigteen Ilaahay amarkii uu lahaa bay siiyeen. Ilaahay waa inaad ogaatid, alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurkana isagaa leh, taladana isagaa leh. Ilaahay abuurkii waan u ogollay, isagaa ku abuuray, isagaa ku jirsiiyey. Axad kaloo ku abuuraya ma jiro, axad kaloo ku arsaaqaya ma jiro, axad kaloo ubad ku siinaya ma jiro, axad kaloo caafimaad ku siinaya ma jiro. Intaa waan ogollay, laakiin taladii baan la talinaynaa Ilaahay. Ilaahay taladana isagaa le buu leeyahy. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurkana isagaa leh, taladana isagaa le. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay xarim, wuxuu xalaaleeye xalaale, wuxuu kuuhi yeel yeel, wuxuu kuuhi ka tag ka tag. Amarka Ilaahay qaadaa lagu leeyahy. Haddaad taa ku diiddo, labaad noqon: inaad garanaysa inay amarkii Ilaahay tahay, laakiin aad ka yar tuuga tuugaysanayso oo Ilaahay taladiisu way tahay, laakiin da waad ku yar dambaabaysaa, iyo inaad leedahay maya. Haddaad leedahay maya oo waxaanba waa Ilaahay baa xalaal ka dhigay aad qabto oo waa xalaal aad leedahay. Hadduu ninku idhaha khamradu waa xalaal, hadduu ogyahay inay khamradu xaaraamtu yar fuudaayo, yar dhamayo, yar nuugaayo, dee waa si. Hadduu leeyahay matan waaba sharaabe, waar wixii xarimay baan waxba xarimin, xaaraanba ma hadduu leeyahay, dee waxa weeyaan ciddii tidhi xaaraan maaha buu rabbi ka dhigtay, uu ku ogolaaday wey. Marka haddaba rabbinimada la tilmaamaya waa daacada wey, waa wixii iyagu ay amraan oo lagu adeeco. Ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum. Deeta ninkii wuu islaamay, islaamnimadiisii baa fiicnaatay. Ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum, fuqahadoodii fiqiga yaqaanay, culammadoodii, wa ruhbaanahum, suufiyadoodii iyo baadariyadoodii ayay arbaaban rabbiyaal ka dhigteen min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, waxna u xalaaleeya, waxna ka xarima. Waalmasiixa, Masiixi ibna Maryama, ina Maryama ahaa bay rabbi ka dhigteen. Wamaa umiruu, lamana farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, ilaahan ilaah waaxidan keliya. Laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Subxaana, isagaa wax xun oo dhan ka hufan, isagaa ceeb la'aan badan, iin barteed male. Camaa kiibuu ka hufan yahay yushrikuun ay ugu shariig yeelayaan ee ilaahnimo ku sheegayaan. Yuriiduuna waxay rabaan an yudfi'uu, inay bakhtiyaan, nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa. Islaamnimada inay bakhtiyaan bay doonayaan, biafwaahihim, afafkooda inay ku bakhtiyaan. Waya'ba Allahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro mooye, nuurahu, nuurkiisa iyo islaamnimada, walow kariha, haba naceen, alkaafiruuna, gaaladu. Nimankaa gaalada waxaa soo ururaa waxay u samaysanayaan, waxaayoo balaayaa waxay u samaysanayaan, waxaayoo idaacadaa waxay u samaysanayaan, hadiyo habeen waxay yuuduun lahayaan inay xaqa baktiyaan, inay diinta Islaamka ceeb u sheegaan, inay ambiyada ceeb u sheegaan, inay xaqa dadka ka duwaan. Ilahay wuxuu leeyahay nin cadceed yidhi waan afuufaya, waan baktiinaya, cadceedda ma baktiin karaya? Islaamkana ma karayaan wey.
Yuriiduuna waxay rabaan an yudfi'uu inay baktiyaan nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa oo islaamnimada ah iyo diinkiisa, oo biafwaahim afafkooda ay ku baktiyaan, oo maxay ay iin iyo ceeb iyo wax u sheegaan oo dadkuna ka aqbalaan. Waya'ba Allahu, Ilaaha waa diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystiro mooye nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba naceen alkaafiruuna gaaladu. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye. Oo waxaad arkaysaa maanta gaaladu maxay muslimiinta ula sii colloobeen? Muslimiintii baa tagay. Markay muslimiintii tegeen uunbay maxay dadkii diintii unbay wada galeenba. Maalin walba kumaakun baa soo islaamaya. Islaamkii ay Afrika ugu yimaadeen, ee Eshiya ugu yimaadeen, ee dhulkii lagu haystay asalka u ay ugu yimaadeen, ee dadka ka dareeriya lahaayeen, kuwii ay ka dareerinayeenay dareersadeen uunbaa iyaga intoodiiba soo wada islaamiyeyba. Shalay meelaan islaamba ahayn baa islaamkii ku badanaya. Tiradii islaamkaoo badanaysu bay arkeen, muraradilaacun bay qaadayaan. Iyagu baktiyay leeyihin, kiniisaday u fureen, maalgelin bay ku sameeyeen, cid bay soo direen. Imisay soo direen wadaadoo baadariyo dhulka kusoo lugoyeenoo meel walba wareego, buur kasta fuulay. Wixii oo dhan guryahoodii baa islaamkiiba ka soo daahiray. Ilahay nuurkiisay baktiya leeyihin, Ilaahayna nuurkiisu buu dallacaya. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba necbaysteen, kolba shir ha u galeen. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda, bilhudaa hanuun buu la diray, iyo wa diinilxaqi diin dhab ah, liyudhirahu si uga sara mariyo cala diini diimaha kullihii dhammaantii. Liyudhirahu si uga sara mariyo cala diini diimaha kullihii dhammaantii, walow kariha haba naceen almushrikuuna mushrikiintu. Marka adiga mu'minka ah ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sunnihiisii haysta, waxaa lagaa doonaya dadaalkii iyo juhdigii uu nebigu bixinayay inaad bixisid, xaqii nebigu uu muujinayay adiga halkii taagana inaad muujisid. Waxaa lagaa doonaya inaad ehel u noqotid diintan islaamka ee dhulka oo dhan camiraysa. Ilahayna subxaana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, Allah aclam sawa ilah marjic maab. Waxaan yar isogeysiinaynaa ijtimaacii baa jira.